Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ayaa soo dhoweyn diiran waxaa magaalada Burtinle kusoo dhoweeyey maamulka degmada, guddiga horumarinta Burtinle, waxgaradka iyo qaybaha bulshada rayidka ah. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa booqday mashaariico ka socda degmada Burtinle oo dadka deegaanku si isku tashi iyo mas'uuliyad iskaga saareen in ay hirgeliyaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin biyogelinta magaalada, dib u dhiska laamiga weyn ee dhexmara bartamaha magaalada Burtinle. Waxa uuna madaxweynuhu xariga ka jaray laami dhexmara bartamaha magaalada Burtinle oo 1 kiiloomitir ah. Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Buurdibo oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey degmada Burtinle.
Waxaa la dhisay oo kaleeto saldhiggii booliiska oo aan hadda codsanayn inay xarigga nooga jidhid. Waxaa kaleeto muhiimad gaara leh waddadii hadda laamiga ee kasoo xarigga ka jadhay. Waxaa dhistay shacabweynaha reer Buurtinle iyo maamulka oo iskaashanaya. Waxaanu dhisanay hadda 1 kilomitir, kilomitirkii kalena gacantaan ku haynaa. Waxaa gacan naga siiyey kambaniga Kibaarko, annagoo aanan wax lacag haynin go'aansaday inuu shaqada iska bilaabo.
Waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle oo madaxweynaha la hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha isku tashiga xilligan ka soconaya magaalada Burtinle, waxayna u mahadceliyeen shirkadda Kibarko.
Baahideedu waxaa weeye 200, 2200 oo mitir baa noo haray oo nooga haray dhismihii laamiga ahaa. 3600 buu ahaa, 400 oo ka mida JLPG baa cabiratay. 1 kilomitirna waa noo dhisan yahay, 2 kilomitir iyo 200 baa haray. 1 kilomitir oo ka mid ah baa waxaan ku qorannay wafdiga madaxweynaha. Weliba madaxweynahan markii u khasisnay arrintaa, waxaan rabnaa, madaxweyne, arrintaas si aysan nooga kala go'in, adoo aad iyo aad u mahadsan oo aan kugu soo dhoweynayno wixii soo dhoweynaya iyo kulliga odayaashaba ii yidhi.
Jidkan iskaa wax u qabso iyo Ilaahay dartiis baa lagu waday. Runtii dadku dabaqad hoose u badan yahay, waa tabar yar yahay, haddana khayrku jecel yahay oo hadda 1 kilomitir baa la dhisay, 1 kilomitirna hadda burburintiisi baa la bilaabay. Madaxweynaha waxaanu ku qaybsannay annagoo wasiirada iyo dowladda kale aan la wadaajin oo markooda u imaan doona 1 kilomitir.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay bulshadii kala duwaneed ee Burtinle ku soo dhaweysay ayaa ka codsiga dadka deegaanka ee ku aadan sii wadida laamiga weyn ee dhexmara bartamaha magaalada Burtinle. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku amray shirkadda Kibarko oo ah shirkad heer caalamiya oo gacanta ku haysa dhismaha laamiga ee dhexmara bartamaha magaalada Burtinle inay halkaasi kasii wado dhismaha laamiga, maadaama ay ka dhiman tahay 2 kilomitir iyo 500 oo mitir.
Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Puntland, aan garab istaagayno dhammaan mashaariicda ay waddo. Waxaan insha Allah dhowaan soo diri doonnaa, haddii Ilaahayd mo, in town plankii magaalada la sameeyo. Idinkana waxaan inaga codsanaynaa haddii meelaha dariiqyada laga bixiyo, haddii guryo la rabo in la dumiyo, inaa u diyaar garowdaan. Guul baan iin rajaynayaa fursaddaas wanaagsan maanta, sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii sharafta lahayd oo aad hadalkiinna u soo koobteen, nuxurkana aad u dhacdeen. Waxaan rajaynayaa Kibaarko 360-ka kilomitir, 3600 oo kilomitir inuu dhammaystiraan. Amarkooda waa qabaan, lacagta meel kastaa ka timaadee jidka dhammaystira insha Allah.
Axmed Cabdiqaani Iglami, warbaahinta Som News.